Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho muddo 3 toddobaad ah waxaa ku sugnaa madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo halkaasi u tegay sidii xal ay uga gaari lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka, balse weli ma jiro wax heshiis rasmi ah oo arrintaasi laga gaaray. Labadii maalin ee lasoo dhaafay teendhada Afisyooni waxaa ka socday kulan ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, balse warbaahinta oo aan loo ogolayn kulanka lama oga waxa dhex maray dhinacyada halkaasi ku kulmay. Berri oo Talaado ah ayay ku ballameen in ay mar kale dib isugu soo laabtaan si halkaasi ay uga sii ambaqaadaan wadahadallada. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan khilaafka madaxda dowladda, waxayna ku jawaabeen.
Annagu haddaan nahay Puntland, waxaan u aamanahay inaan Soomaaliya oo gacmaha haystaan aragno, khaasatan gobolka Mudug. Markasta waxay diyaar u yihiin horumarka iyo israacidda gobolka dadka Soomaaliyeed. Ardaduna waxay markasta sugaysaa oo markasta reegan u yihiin ama diyaar u yihiin tiifiyadiisa u daaweynaya cidi u dhegeysanay. Dhegi baana jabay, wax noo soo baxana waa weyne. Sanadka 2021 waxaan sugaynay iftiin cusub inuu noo soo baxo iyo aayo fiican, laakiin waxaan nagu rideen dismoral. Farmaajo waan taageersanahay, mid kastana waa taageersanahay oo khayr noo wada, laakiin codsigan wadno maanta maaha inaan mid taageerno midna kasoo horjeensano. Ee codsigan wadno waxa weeye, fadlan dantayada fiiriya, danta hooyinka fiirsha, dadka masaakiintaana fiiriya, ee ha fiirinina dantiina idinkay kursiga beri aa fadhiisanaysaan. Dhammaan tayo iyo muslimiinta dhan waxaan ka rajeynayaa Soomaaliya, waxaan u rajeynayaa inay noqdaan insha Allah biidnillaahi kariim dowlad maxay tahay khayr qabta Ilaahayna siiyo. Shirka berri ana waxaan ugu baaqayaa wax khayr qabaan ka rajeynaynaa. Horta baaqaygana waa u gudbiya, wax khayr qaba iyo natiijo fiican baan ka rajeynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Madaxda maamul goboleedyada mid baan leeyahayo, waxaan leeyahay dalka ha loo turo, yaan la qof jeclaysi iyo nin jeclaysi iyo dad jeclaysi iyo ehel jeclaysi la qaadan. Madax dalkiinna iyo dalkiinna ilaashada, ka qayb qaata doorashadaas iyo wadaniyadda.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa idaacadda SBC iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Bacda salaan, waxaan halkan aan fakarkay kaga dhiibanayaa shirka berri ka furmaya Muqdisho. Waxaan rajaynayaa in lagu heshiin doono berri oo wax fiican uu ka soo bixi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay ha fiirinina dantiina keliya, ha fiirinina iyo dan dal kale, ee fiiriya danta ummadda Soomaaliyeed, danteeda fiiriya. Waxaan leeyahay ninkii maantay ummadda Soomaaliyeed u diirnixi waayaa lama oran karo waa mas-uul Soomaaliyeed, lama oran karo waa waxaa ku jira damiir Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba ha loo naxo oo ha laysku tanaasulo oo ha laysku turo.
Waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed, waxaan ugu baagaynaa in ay heshiiyaan. Danta waxay ugu jirtaa in ay heshiiyaan oo ummadda Soomaaliyeedna ay u daneeyaan, ay iska daayaan danaha khaaska ah. Maxaa yeelay Soomaaliya waa baaba'day, qaar badday ku dhammaatay, qaar baa xabad bay ku dhammaatay, qaarna waxay ku dhammaatay macluul iyo wax aan loo baahnayn. Ee waxaan idinka codsanaynaa madaxda sharafta leh in aadan fiirin dantiina khaaska ah.
Barakaatu. Anigoo ah Faadime Axmed Tahliil, waxaan leeyahay shirka biri ah inuu khayr ku dhammaado insha Allah. Waxaan aaminsanahay inuu wax wanaagsan ka soo baxaan.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.